It just speared through the building like a fireball.
You can see the cut of the incision into the building.
And it was just this sound, this rumble, and this mass cloud coming at us.
21 sannadood ka hor maanta oo kale ayaa daarihii dhaadheeraa ee ganacsiga ee Maraykanka ay galeen laba diyaaradood, kuwaas oo dhulka la simay. Bal haddaba waxaynu eegi doonnaa 21 sano kadib saamaynta dhaqaale ee ay dunida ku keeneen burburka daarahaasi ganacsi ee Maraykanku uu lahaa. Siciid Ibraahim Ciid oo dhaqaalaha bartay ayaan wax ka weydiin doonaa. Siciid, bal saamaynta dhaqaale ee daarihii dhaadheeraa ee dhinaca ganacsiga ee Maraykanku ay keeneen in la burburiyey, markii la burburiyey saameyntoodu dhinaca dhaqaalaha muxuu noqonaya?
Horta bismillahi raxmaan, aad baad mahadsan tahay Khaalid Aliili. Hawshaas waxay ahayd hawl ku keentay dhaqaalaha iyo amniga adduunyadaba saameyn badan. 11-ka Sebtembar 2001-dii ku beegay maalin Salaasaa waxaa weerar lagu qaaday daari dhaadheeraa ee ganacsiga adduunka loo yaqaanay mataanaha. Maraykanku wuxuu kaga falceliyey inuu weeraro Afghanistan, wuxuu kaga falceliyey inuu wadamo badan oo maxay ahday bariga dhexaa kusoo rigo cunaqabateyn. Wuxuu joojiyey ganacsigii iyo wax iibsigii ula lahaa wadamo badan oo bariga dhexaa. Wadamo badan oo bariga dhexa ahaa oo Maraykanka wax ka iibsan jirayna waxay joojiyeen ganacsigii ay la lahaayeen. Marka culays amni iyo mid maxay ahday dhaqaale uu keenay. Waxaa la abuuray hay-addii amniga badbaadada duulimaadka Maraykanka oo saameyn badan ku yeelatay dadkii u safri jiray dalka Maraykanka. Adduunyada sidaad ogtay dhaqaale wuxuu ku socdaa dee gacmahaas weeraaranaya iyo dadkaas ku safraya. Marka wax badan buu ku yeesho, saameyn badan buu ku yeesho dhaqaale.
Marka haddaynu hoos ugu daadegno in yar saamaynta, haddaad kow, laba, saddex ka sheegto, saameyn nooceeya oo toosa ama dadban buu ku yeeshay?
Saameynta tooska ku yeesho waxaa istaagay wax kala iibsigii ka dhexeeyey bariga dhexe iyo Maraykanka, oo bilyanaha dollar oo Maraykanka laga iibsan jiray Maraykanka geli jiray way istaageen. Bilyanaha dollar oo bariga dhexe iyo waddamada muslimiinta Maraykanka ka iibsan jireenna way istaageen. Ganacsiguna wuxuu ku dhisay sidiisaba wax kala iibsiga iyo gacmahaas weeranaya. Marka ganacsigu maadaama uu istaago, dhaqaaluhu aad aad buu u burburaya. Dagaalku wuxuu kaloo yeeshay saameyn amni oo aad ogeeda Afghanistan. W Bush wuxuu amar ku bixiyey in la weeraro. Halka Bakistan iyo Afghanistan iyo wadamadii ku xidhaana saameyn dhaqaalo iyo culays xoog leh buu ku keenay dagaalkaasi. Marka saameyn raad weyn buu yeeshay, weli adduunyada kasii taagan weli. Wadamada qaar weli waxaa saaran cunaqabatayntii markaa la saaray dhaqaale ama ganacsi.
21 sanaa maanta kasoo wareegay maalintaas. Raadadka ilaa hadda sii muuqdeen dhinaca dhaqaalaha iyaga maxaad ka tilmaami kartaa?
Waxaanu ka tilmaami karnaa kala fogaanshiyo ku dhacay wadamadii muslimka ahaa iyo dowladda Maraykanka. Intaa inta ka dambeysayna ganacsigii labada dal umadood ka dhexeeya Maraykanka ama Yurub iyo wadamada maxay ahayd Islaamka xoog ba dhulka u dhacay. Hadday noqoto shidaalkoodii, hadday noqoto hubkii laga soo iibsan jiray, hadday noqoto wax kastoo nolosha ku xidhnaa ganacsiga Maraykanka iyo wadamada bariga ka dhexe ka leeyay way istaagtay. Alaankana saameyntii iyo raadkeeda way ka muuqataa. Dee bariga dhexe wadamo badan baan loo ogoleen ba in wax laga iibiyo la takore.
Khaalid Mahad Aliili, Horn Cable TV, Hargeysa.